Buundo ku taalla magaalada Baltimore ee dalka Maraykanka ayaa lagu soo waramayaa in ay gebi ahaanba duntay kadib markii uu jiidhay markab laga leeyahay dalka Singabuur oo halkaasi marayay. Buundadan oo isku xidhi jirtay qaybo ka mid ah gobolka Maryland oo dhererkeedu dhammaa 2.5 kilomitir ayaa gebi ahaanba soo duntay, iyada oo sida oo kalena galaafatay gaadiidkii baabuurta ahaa ee dulmarayay xilligii uu shilku dhacay. Kooxaha gurmadka oo ku howlan soo samata bixinta dadkii uu biriijku la dumay ayaa sheegay in ay ilaa hadda raadinayaan dad ka badan toddoba ruux, kuwaasi oo la aaminsan yahay in ay biyaha ku dhex jiraan, isla markaasina aan la ogeyn waxa ay ku sugan yihiin nolol iyo geeri. Maamulka markabka shilka geystay ayaa wargeyska Washington Post u sheegay in lala xisaabtami doono dadka falkani ku kacay, gaar ahaana naakhuudayaashii shookaanta u hayay markabkan oo ah nooca konteynerada qaada. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa ila ka agdhow maamulka shirkadda markabkani gacanta ku haysay ayaa sheegay in uu shilkani yimi kadib markii uu markabku ku dhacay mid ka mid ah tiirarkii u aasnaa buundada, taasi oo keentay in ay gebi ahaanba dumaan dhammaanba tiirarkii kale ee hayay buundada. Biriijkan uu markabku jiidhay waxa uu da' ahaan jiraa 41 sanno, waxa uuna ka mid ahaa buundooyinka ugu mashquulka badan magaalada Baltimore ee dalka Maraykanka, iyada oo halkaasina si nabad ah ay ku mari jireen gaadiidka dadweynaha iyo maraakiibta xeebta ka goosha. Ilaa hadda waxaa lagu howlan yahay sidii loo soo samata bixin lahaa dadka ay biyuhu la tegeen, iyadoo kooxaha gurmadkana loo diray goobaha lagu tuhmaye in ay ku jiraan toddoba qof oo ka mid ahaa dadkii buundada dulmarayay markii uu shilkani dhacayay. Maamulka magaalada ayaa sheegay in ay ka warbixin doonaan dhammaanba khasaaraha halkaasi ka dhacay, iyada oo muuqaalo lasoo duubayna ay muujinayaan biriijka oo uu soo gaadhay burbur aad u badan iyo weliba in ay soo dhaceen dhammaanba birihii iyo shubkii uu ka samaysnaa.